Marka meeshaasna ka bilaabanayso maaragtay fadeexo iyo maaragtay cabsi. Gabdho badan hadda maaragtay annaga hataa markaan dhahno reer social media haddaan nahay, aan dhahno waan ku rabnaa, tusaale ahaan dadkaasay usoo qaataan.
Hadhowna midba meel uu soo fadhiisto uu yidhaahda saasay ahayd, saasuu ahaa, inkaaruu qabay, alalalala, Ilaahay baa i dhaafiyey iyo wixii la midkaa.
Su-aasha kale, Sheekh Badbaado mase Cabdulla Faaruq baan dhaho, run ahaantii adiga married ma tahay mase single? Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijka aad noogu barteen run ahaantii. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah nin aad wada taqaanaan, youtuber ah, Sheekh Badbaado, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay Big Bro, waa dhowahay adiyo asxaabtaadaba insha Allah.
Markii laga tago Sheekh Badbaado ee dadka badana ay ku yaqaanaan, magacaaga runtaa bal noo sheeg, nala wadaag.
Aad baa umahadsan tahay. Horta markii social media lagu jiro, qof walba title buu kusoo galaayo. Marka magaca baraha bulshada lagu isticmaalayo iyo midka khaaska ah, inta badan dadka baraha bulshada isticmaala waa u kala duwan yihin. Qaar soo gaabiya, qaar horey kasoo gala magaca, qaar kuwa gadaal ka bilaaba isugu jiraan. Marka aniga channelkan barnaamijka soo dhigdhigno ayaa dad badan igu magac dareen, laakiin magacayga rasmiga waa Cabdullaahi Faaruq.
Maasha Allah.
Cabdullaahi Faaruq.
Maasha Allah, Cabdullahi Faaruq.
Abtir markay timaadana Cabdullaahi Maxamed Axmed, aad iyo aad.
Maasha Allah, aniga waa ku aqaana, laakiin dadka aan aqoonin inay bartaan.
Haa, adigu dadkii hore isla nahaye.
Maasha Allah. Sideed u aragtaa, dhowr marna waa ka hadasha, waan arkay guurka dhalinyarta ay guursanayaan, kadibna maaragtay xaasaskooda keenayo social mediaha, kadibna laisku dhacayo, marka meeshaasna ka bilaabanayso maaragtay fadeexo iyo maaragtay cabsi. Gabdho badan hadda maaragtay annaga hataa markaan dhahno reer social media haddaan nahay, aan dhahno waan ku rabnaa, tusaale ahaan dadkaasay usoo qaataan. Arrintaasi maxaa ka dhihi leed ee maaragtay guurka noocaas oo kale ah?
Aad baa umahadsantay. Horta waa qadiyad faaftay oo dadka ku dhex faaftay. Dhibaato ma lahan qofku inuu dee hadday haweeney tahay ninkeeda soo bandhigto, dadku yaqaanaan. Hadday xataa dee kor laga aqoon, dariska yaqaana, soo maaha? Xataa hadduu social media ka qariyo, macnaha qof xabsi ku jira ama sanduuq ku jira maaha. Gabadhu, ninkuna sidoo kale gabadhiisa soo bandhigo, laakiin wuxuu kusoo bandhigayo iyo wadadu raacayay ku xiranta. Kuwo xad iyo xuduud ma lahan, kuwana xad iyo xuduud bay leeyihiin. Mushkiladdu ma ahan waa lasoo bandhigay iyo waa la arkay, waa lagu yaqaan, ee mushkiladdu waxa weeye sidee lagugu arkay, sidee lagugu bartay, see usoo bandhigtay bay ku xiran tahay. Qaaraa waxaa laga yaabaa dhaqan iyo diin inay ilaalin, kadibna saa kusoo galaan, berrina kala cararaan oo safaaradaha ay kala qaataan. Hadhowna midba meel uu soo fadhiisto uu yidhaahda saasay ahayd, saasuu ahaa, inkaaruu qabay, alalalala, Ilaahay baa i dhaafiyey iyo wixii la midkaa. Laakiin
Marka macnaha ma qabtaa adiga qofka dhalinyarta markuu guurso inuu xaaskiisa social media keeno?
Hadduu u baahdo, dantuna keento, ayaga waa noloshooda, istikhyaarkooda, laakiin qaabkay kusoo dhig ay kusoo bandhigayaan bay ku xiran tahay. Hadhow waxay ka yimaadaan inay taxamulaan oo dusha saartaanna dee waa waxa meesha yaalla, laakiin ha soo dhigin iyo ha soo dhig meesha mataa. Laakiin waxa muhiimadda waxa weye waa istikhyaarkiisa, laakiin muhiimadda waxa weeye markuu qofku diin iyo dhaqan leeyahay inuu kuwaasi ka ambaqaado, ama keliga ha ahaado ama family ha ahaado. Laakiin waxaa hadda yaan dhawitaan akrinayay warbixin ama diraase cilmi baaris lagu sameeyey lamaanaha social mediaha markay isfuraan sababtay iskaga hadlaan oo iskugu dhagaan. Waxaa lagu sheegay diraasadaas inay maskixiyan xoogaa damage u qabaan, u xanuunsan yihiin. Marka haddaad aragtid lamaane iska sheekeynaya kala tagoodii, xanuun baa jira. Laakiin mushkiladdu ma ahayn markii hore waa is soo bandhigeen, waa isma soo bandhigin. Imisa yani ku jirta social media oo lamaanahayo qiimo iyo sharaf iyo magaca leh oo sanado badan dadku yaqaaneen oo isku dul daawanayeen, bimacnaa iyagoo wada jira. Kuwana bilooyin baa laga yaabaa inay wada jirkooda jiro, kadibna ay kala cararaan. Leanna maxaa yeelay kuwaan dambe yani aan isku fahansanayn noloshan publica ah, dee markay isguursanayeen iyo markay meesha hawsha bilaabayeen bayse ka ambaqaadin wax yani isku waafaqsan yihiin, yani maxaa isku waafaqsanaa iyo maxaa isku diidana. Hadhow maxaa laga yaabaa ajendo inuu iskhilaafo. Waa la isguursa, way isguursadeen, waa isla boodboodeen. Hadhow waxaa laga yaabaa marka dabcigu inuu iskhilaafo, qofkaana bulsho tiro badan u barto, bulshadii tirada badna uu jecel yahay, qofkaana uusan rabin, dib bay waxaan kasoo bixin horey, laakiin loogama xisaabtamin arrintaas.
Oo qawaaniin iyo qawaacid looga dhigay. Hadday uga dhigan lahaayeen oo yidhahdo qofkan uu saana ahay, saan ma igu rabtaa, uu sidaa ku galo, hadhow dhib ma imaanayo isqabsi. Laakiin hadduu markii hore waxaa la isweydiin, kadibna dib ay kasoo baxdo, saan maxay tahay, saan ha samaysa, qofku wuxuu arkayaa markaas inuu isagu xukumayo, controlayo noloshiisa. Marka wuxuu leeyahay qofkaan muxuu ama qoftaan maxay noloshaada u controlaysa, haddaba iska dir, ilaa markii hore aan laga taxadirin.
Okay, su-aasha kale, Sheekh Badbaado mase Cabdulla Faaruq baan dhaho, run ahaantii adiga married ma tahay mase single?
Aniga?
Ha.
Anigu macruuf dadka, aniga caruur bay joogto, maasha Allah, amiirada qalbiga xaaskayga. Marka alxamdulilah reer baan leeyahay, caruur bay joogto, maasha Allah, nimca ilaah.
Culummada mase wadaadada badanaa hal kuma ekaadaan, adi maxaa ku qorshaysan?
Aniga qorshahaygi waa horreeyey.
Ninka markuu dhadhamiyo kusii daran yaa la yidhi, ma halkaasaa ku ekaanaysaa mise waa hawshu?
Taa ninoo dhan waxay ku xiran tahay abuurista iyo qofka hiyo raaciisa mar walba ku xiran tahay. Kuma xirna nin buu yahay iyo waxaas. Dadka qaar waxay dhahaan nin wasaa, qaarna waxayba kaga sii daraan oo qofku markuu diin iyo xaggeeda ka agdhow yahay oo xagga culimo lagu tirinayo, waxay leeyihin waa ka daran yahay. Laakiin taas anaa beeninayo, waxba kama jirtaan leeyahay. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo iska ciyaalka xaafadayo, noloshiisaan halkaas kaga qanacsan oo alxamdulilah taasoo ku haysto oo wax kale amaan doonay. Iyo waxaa jira mid sidaasoo isna ciyaalka xaafadayo midba mid uga dulboodaya, sidoo kale mid wadaadoo saasaa jira. Marka kuma xirna waa wadaad iyo wadaad ma ahan, iyo ciyaalka xaafada iyo qof kale ma ahan, ama waa fanaan iyo waxaas ma aha. Waxay ku xiran tahay qofkan macdantiisa, yacni asalkiisa iyo damiirkiisa iyo waxa maskaxiyan iyo caqliyan iyo cilmiyan sida uu fakeraya. Marka alxamdulilah, yacni qof iimaan kala ama qof noloshii hore ku gubtay unbaa raadiye gadaal, yacni qofay daruuf jirto. Marka kuma xirna saan iyo saan, waxay ku xiran tahay nolosha hore aad asaasata. Hadday nolol ku gubata ay tahay, dee waa raadinaysaa. Laakiin hadday nolol wanaagsan wax cillada aysan kaa jirin, cillad mar walba waa jiraysaa oo dee waa malaa'ig dadku ma ahan. Laakiin waxaynu ka warramaynaa wax lagu wada socon karo. Hadday mar walba ay wada jiraan wanaagsan, haddee lugaha nin waxaa la yidhi tillaabada markuu is yidhaahdo bal tillaabso, qofka maaragtay markuu tillaabada mitrinayo, waxaa la yidhahdaa haddii uusan ka fakerin tillaabadiisa meeshuu dhigaya ama mitirka lugaha, labada lugood baa kala tegaya, markaasuu barida dhulka ku dhufanaya. Marka waa hadduusan yani caqliyan iyo cilmiyan ku socon wax ka fekeraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aasha kale waxaa waaye, magacan oo hadda adiga aad kunaaloonaysid mase bulshada ay ku taqaano, inaad magac yeelato ma adaa raadiyey mase ayadaa kusoo raadsatay?
Niyo horta magac raadintu dhibaato ma laha, laakiin sida lagu raadiyaa dhibaatadu ka taagan tahay.
Sax.
Qof waxbuu ku riya, qof baa damiirkiisa iyo xishoodkiisa gada su magac u helo.
Si fiican.
Shaydaan waa naqaanaa soo maha? Shaydaankii ahaa de.
Ha ha.
Qof kasta iyo saqiira yaqaan soo maaha?
Si fiican.
Wamaca dalika waa mid xun oo waa shaydaan baa la yiri, de xumaan buu caan ku yahay. Marka caanimadu marka faa'iidana ma keento, khasaarana ma keento, say ku timaado iyo qofku suu caan ku noqdo ayay ku xiran tahay.
Sax.
Laakiin dee magaca qof kasta markii la barto baraha bulshada iyo wax jeedinta laga barto, laga barashadaas la bartay, rafaad waa usoo maray, waa lagaba maarmaan, taas waa usoo maray. Waxbarashaday ka dhigan tahay markaa wax baranaysid, iskool aadaysid, dugsiga jaamacadda aadaysid, waa kala haysaa, waa rafaadaysaa, waa gaajoonaysaa, waa daalaysaa, energy badan baa kaa baxaya. Tanna waa la mid, waa wax barasho, iyaduna waa jaamacad laftirkeedu. Marka waa loo soo marayaa tillaabooyin.
Maasha Allah.
Bal waxaa laga yaabaa bini aadan adiga kula mida inuu hor istaago, isku dayo inuu kaa niyad jibo, laftirkeedu dhibaatooyin ka mid tahay, waa qofku waa ka tillaabsanaya markuu dee anjada iyo yool uu u muuqdo.
Okay, aad iyo aad.
Waa laga soo
Markii social media iyo YouTube-ka markii laga soo tago, shaqo kale adi aa qabatid oo ku gaar ah mayaa jirto?
Ha, way jiraan, ha, waa badan yihiin shaqooyinka, alxamdulilah, waa weli waa iska badan yihiin.
Maadaama howlo kalena aad ku jirtid, sidoo kalena maaragtay maaragtay social mediana aad dhinaca ugu jirtid, xilliyada faraaqada aad leedahay maxaa qabataa?
Inaan wax akriyo, wax siyaasado, wax raadiyo, wax cusub ayaa inta badan jeclahay.
Okay.
Inaan la socdo magaalka, waxa kusoo dhaca.
Social, si fiican. Social media intaa ku jirtay maxaa kula yaabka badnaa?
Yow, waxaa igula yaabka badnaa in lay bar dad badan ay barteen oo yaqaanaan.
Markaad maaragtay magaalada maraysid oo kale, taageerayaashaada xumaan iyo wanaagbo wax aa kala kulantay oo kuula yaabka badnaa, bal noo sheeg.
Maasha Allah, niyo horta aniga wax oo dadka yacni i aaminsan waa dadka dunida ugu fiican baa aaminsananiyo, wax xumaana iyo wax dhiba kama arkin. Laakiin adigu qofka laga yaaba hahay, qofka laga yaaba inuu iska xishoodo marka meelaha lagu qofka ku arko xoogaa iska asagii waa xoogaa isku xishoonaa, moogtahay.
Wanaagna.
Canimada xataa dhibaatooyinkeeda ka mid tahay, moogtahay.
Si fiican.
Marka laakiin Ha, laakiin wax dhiba kale ma, alxamdulilah, soo dhaweysiiyo in la leeyahay horey u soco.
Waa u imaan doonaa. Wax wanaag wax Wanaag aa kala kulantay, xumaanta maya dhacday, wanaagna?
Wanaagga alxamdulilah, midda ugu yar waxa weye horey u soco, hawsha halkaa ka wad, keep going way ilaa iyo jannada insha Allah.
Okay, social mediaha wuu wajiyo badan yahay.
Say.
Sidoo kale wax badan dhibaa laga maraa. Dadkan oo hadda oo soo baxayaan mase soo socdaan oo ku hanweyn, maxaad dhihi lahayd?
Maasha Allah, waa su-aal muhiim ah oo dad badan horey uga dhuntay, laakiin cid ugu talisa oo cid u sheegta hadday heli lahaayeen maanta ay jeclaysan lahaayeen waagay bilaabayeen. Waxa weeye damiirkaada iyo magacaada iyo sharaftaada iyo familkaada iyo diintaada iyo dhaqankaada, waxay doontaba ha noqotee, heerkay doontaba ha kula gaartee, marnaba ha yacni ku gorgortamin wax dhaawacaya. Ha isku dayin in aad magac iyo maamuus ka raadaysid. Magac iyo maamuus kuma helaysid. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada TikTok ku jira kuwo kale in waxaa munaasib ahayn hadiya habeen soo bandhigayaan, dadkuna ay daawanayaan dabcan, laakiin intaas habaar iyo cay u qorayaan. Anoo haddana habaarka iyo cayda kasoo horjeeda, laakiin waxaa la rabaa inaad isku bandhigtid. Waxaa la rabaa waxa haddaad doonaysid inaad magac ka gaartid, inaad bulshadaada ugu faa'iidaysid, niyadaadu saa tahay, Ilahay baa ku garab siinaya, waxaanad gaaraysaa yoolkaada. Joogtee oo sabir, joogtee oo sabir, wixii xunna ka leexo. Xumaantu kama dhigna macnaha wax guud ah kama hadlaya. Waxaa laga yaabaa adiga shay inaad soo jeedisid ama aad ka hadashid inay munaasab kugu tahay, qaarna aysan munaasab kugu ahayn, ayagoo haddana wixii aysan xumayn. Marka boos kasta qofkiisa deji baa leeyahay. Qof walbo social media ku jira, qof walba hadal buu mudan yahay, boos deji.
Waxaan kusii siqaynaa Aada umasta, waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Dhowr su-aalood aan ku weydiin doonaa, sida ugu dhaqsiya badan inaa iga jawaabtaan jeclaan lahaa, adoo mahadsan.
Diyaar.
Youtuberada lamaanayaasha oo Soomaalida, YouTube kee adiga favorite ku ah mase aad xiisaysaa, jeceshahay?
Niyo horta mid gaara oo aan gaar u xiiseeyo hadda aan ku sheegay ma jiro. Marmar waa iska daawadaa, laakiin anigun baa isxiiseeyo, isdaawado, isfiirsado, isdhiirigeliya, laakiin Soomaali kale kuma mashquulo. Waxaa laga yaabaa arrin dan hadday kaa gasho inaan fiiriyo mawduuca markaas jira oo qofku ka hadlaya ama uu soo bandhigayo, laakiin mid gooni aan ku taxanayo, arday u ahay oo aan action iyo hawlo ka qaato waan kuu sheegaya ma jiro oo Soomaaliya dabcan.
Okay.
Inaysan lahaynna kama dhigna macnaha talentii wax looga dayday inaysan lahaynna kama dhigna, laakiin mar waqti baad u helay, mar adaan xiisaynin, mar wixii meel kaloo baahidaas uga baxdayd baa helaysaa. Marka waa un dee horey baa looga socdaa.
Okay, culummada mase wadaadada Soomaalida mase meel walba oo ku kala hata caalamka wadaadada ah, jacayl ma galaa?
Waa nafle bini aadan. Hadduu bini aadanka ka mid yahay oo taa qirsan tahay, haa, wuu gelaya. Adaa markaa isku jawaabi karaba hadduu bini aadanka ka mid yahay. Hadduusan ka mid ahayna wax kale aad ku tirinaysaanna dee ma gala way markaas. Lianna bashari bini aadan sidiisaba waa gala, dareen buu leeyahay, dareen buu leeyahay oo qofku yani ku jira.
Okay, laakiin gabdhaha badanaa waxay ka aaminsan yihiin inuusan romantic ahayn. Oo romantic waxaan ula jeedaa micnaha inuusan magaalada u wadeynin, waqti la soo qaadanaynin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Culimada ka waran?
Aad iyo aad iyo aad, taasi ragga Soomaalida o dhan baa lagu xantaa, culummada keliya laguma xanto.
Maya, Khaasatan, laakiin khaasatan culimaday dhahaan.
Way jiri karaan qaarkood, dee waa qaarkii laga yaaba inaysan xoogaa ilbaxnimo iyo isbedelka aysan aqbalayn. Dad waxaa jira moogtaha isbeddel aan aqbalin, siduu kusoo galay nolosha aaminsan inuu ku ahaado, laakiin ilaa shalay shalay ahayd, soo maha?
Sax, ha.
Maantana waa maantay, waa laba jawi.
Maantana waa maanta. Si fiican.
Sanadkan soo soco waa sanadkanna waa kadu, yacni sanad walba iyo nolol walba waxaa la rabaa sida ay tahay inaad ku qaabishid oo aad ula socotid oo aad u fahamtid. Laakiin haddaad nooshahay quruntii hore ee lasoo dhaafay, qarniyaashii dhexe, samankan aad nooshahay, laakiin fikirkaadu qarniyaasha hore yahay, taas yani iska daa qoys iyo romantic ee nolosha kale xataa horumar kama samaynaysid. Marka way jiraan, ha, kuwa saas say ragga kaleba looga helayo, kuwa iska Way iska jiraan, iska low sahlo, laakiin aaminsan yacni meeshaa bes ay ku koreen, nidaamka ay barteen, wadadaa bes, hal wadaa laga yaaba magaalada dhan ay ka maraan, inaysan marmarin magaalada dhexdeeda wadooyinkeeda. Waana khalad, ogow hatee, leanna haddii wadaad yahay wacneyd waxay ka dhigan tahay bulshada in la fagalo, meel kasta uu maro, meel kasta uu tago, meel kasta uu fariisto, meel kasta wax ka fiiriysi, khalad iyo sax u kala ogaado sida nolosha bini aadam ku nooli. Lianna maxaa yeelay, u fiirsa, hal tusaale idin siinaya adiga iyo bulshada dhammaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray, yani ma ahayn nin Kacbada iska dhex fadhiya ama gurigiisa fadhiyo oo halkaa loogu imaanayo. Waa baxaya, suuqu tagaa, meeluu tagayaa. Iska daa dacwada iyo qofka diina loo sheegay, waxaa ka sii weyneed oo la mid ahayd caawinta uu dadka caawinaya, ka warqabka dadku ka warqabayo, xaafadaha uu tegaya, see tihiin, guri kale uu tegayaa, xoogaa uu soo seexanaya. Yani bulshaawi qofka loo yaqaano hadda anagu naqaano ayuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasuuna dadkii o dhan ku kasbaday, mid cad iyo mid madow, carab iyo mid kale ay ag fadhiyeen wax ka qaadanaya, rag iyo dumar, oo dadkii o dhan ku kasbaday. Kuwii necbaa ay markii dambe ay jacayl u qaadeen, kuwii gurigiisa iyo asaga iyo aragtidiisaba adduunka ugu necbaa ay adduunka ugu jeclaadeen. Waxaa keenaysa yani inuu la falgalay oo raadiyey oo u tagay oo la fariistay, yani kuwa Ilaahay diidan oo asnaam caabudi oo la fariisanaya, la faqaya, la hadlaya, dan bay kasoo doonanaya oo la xalinaya, haddana diintii uu sheegaya. Yani dhinacana bulshadii baa lagu dhex jiraa, dhinacana diintiibaa iyo cilmigiibaa laga faafinaya. Laakiin haddaa hal mid ku dhegtid, waad habaabaysaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Nolosha qoyseed ee romantiga waad ka habaabaysaa, hawlaha kale waad ka habaabaysaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Anagoo waqtiga nahaayo, waqtigaaga qaaliga aa noo soo hortay iyo maaragtay dadaalka badan aad noo soo bixisay, run ahaantii waan kaaga mahad celinaya.
iyo aad.
Dhammaan hataa bahda Ismadhaanto waan kaaga mahad celinayaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anaga iyo maaragtay Sheekh Badbaado isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa.
Ismadhaanta waa salaamaya.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Billahi tawfiiq, aad baan
Anagoo isku duuban waxaan iskaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.